Qiso ka dhacday meelaan joogno. Waxaa jiray nin oo Ilaahay xoole iska siiyey, wuu deganaa, xaaskiisa shan caruuray lahaayeen. Marka ninkan xoogo Ilaahay xool uu siiyey, wuxuu imaan jiray sanad walba Africa uu imaan jiray. Dowladda ma rabo magaceeda inaan sheego, qaaraddan baan sheega. Marka laba reason uu imaan jiray: business wuu lahaa, faamilkiisana way joogeen meeshay joogeen. Marka si usoo noqnoqonaya ilmihii, marka dambe wuxuu go'aansaday, maadaama markaas uu joogaya 2 bilood joogaya, inuu gabarka guursado, meeshuu yimaado mar walba. Markuu guursaday kadib, gabdhihii ayagunba isburburinaya, ayagunbaa guryahooda iska burburiyay. Gabadha meesha jooga mid ka mid ah gabadhii xagga wacday, waxay tiri: "Oo ma ogtahay ninkaaga inuu guursaday?" "Ma dhici karto." "Ma ninkaaga wuu guursaday, waa kaase." Ninkii miskiinka iska noqday, xagga tegey, buuqaa lagu furay. Waxaa waa soo guursad soo maaha, ani aad isma naqaano, madaxayga isii. Ninkii marka si kastoo gabadhiisa rabay, xaaskiisa rabay inuu u raaligeliyo, waa diiday. Wuxuu ku yidhi: "Gurigan kuu dhisaa, deg maseertir." Waa diiday. Wuxuu yidhi: "Dahabaan kuu gadaa." Way diiday. "Baabuur cusubaan kuu gadaa." Way diiday. "Xajaan ku geynaa." Way diiday. Dan culummadii masaajidka u bandhigay, culummadii aa la hadashay. Marka gabadhi waxay soo istaagtay: "Maya, aniga oo hebel gabadh la guursada lagama yaabo." Okay, ninkii marka markii la keri waayey, gabadha la keri waayey, jaanis u dambeysay, marka wuxuu noqday anuu isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Sheekhu, gabadhan muxaadarooyinkaagana way dhegeysataa, qisastaa ka sheekaysa jimcada iyo ducooyinkana way dhegeysataa. Waxaan rabaa inaan la hadashid gabadhan, arrintaasaa jirto." Gabadhii markaa qisada dhan uu iga sheekeeyey, waa la hadlay. Walaale, waxaan dhahay: "Gabadhaas xaggi culays kugu haysa maxaa? Hal waxaan rabaa caqli ahaan inaan kula hadlaan." Dhahay: "Waa u bannaan tahay, ima bannaana, geesaan iska dhigno. Gabadhaas hadda xagga joogto culayskay kugu haysa maxay tahay?" Gabadhii marka waxay bilowday inay wax ka sheegto. Waxaana dembi ha gelin gabadhaas, horta wax ay kugu samaysa haba yaraata ma jirto. Dhib ka jira waxaa gabdhaha markii naag kale lala guursado, naagti kale caynaysaa. Naagtaas dembi ma lahan, iidaa xor qofsa, adiga xor u tahay, iidana xor u tahay. Ninkaaga waaye, hadduu qof galay ninkaagaa galay, laakiin gabadhaas kale waxaa isku leedihi ma jirto. Xataa kuma bannaan inaad tiraa fur, diintaa diiday. Xataa inaad tiraa naagtaas fur ama aniga fur, waa la diiday. Xataa adiga taada ka hadala, gabadhaas miskiinta kama hadli kartid. Almuhim, gabadhii waxaan dhahay: "Walaali, waa wada hadloona, gabadhaas iska daa, dembina ha gelin, adaan kuu digaa." Almuhim, marka dambe markaan la hadlay oo arko, waxaan dhahay: "Walaali," waan waaniyey, u sheegay, waxaan culays kuguma hayso. Ninkaas sanad walba sooma bixi jira 2 bilood? Haa, labadii bilood uu baxaayo, intuu meel keligiis joogi lahaa, qof kuu ilaaliya sooma rabtid? Haddaa ninkaaga jeceshid, intuu keligiis dharkiisa dhaqan lahaa uu maqaayan ku cuntay lahaa, qof uu ku dego oo takeer garayso uma baahnid. Almuhim, gabadhii si kasta oo la hadlay waa soo istaagtay. Marka dambe waxaan dhahay: "Wallaahi," waxaan dhahay, "khibradeeda waxay tusaysaa," ayaan ku dhahay, "haddii aad maanta ku madax adkaatid inaad ka shallaynaysid. Aan kugu dhaaranahna qeyb kama ogi, laakiin wallaahi waad ka shallayn doontaa." Waxay ugu jirta: "Waa mahadsantahay, sheekh." Okay, waa kii waa mahadsanta. Markuu yidhi kiiska waa lagaa xiray, albaabka waa lagaa xiray. Ninkaan la hadla marka waxaan dhahay: "Wax ka khayr badan Allah kugu bedelo, bis waa arrinta waan iga dhamaatay aniga." Gabadhii sidiyaa lagu furay. Gabar xoogo iska qurxanay ahayd. Ciddada markay ka baxday, nin kalaa ku qabtay. Ninka marka uu guursaday nin Soomaali ma ah. Ninka dambo, ninkii oo 2 bilood markay isqabeen, maalin maalin markood wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaa dadan casuumahay qada samaysid." Gabadhi waayahay tiri, qaday samaysay. Gabadhaha Soomaalida, maasha Allah, qada waxay kariyaan macaan, bariis carfaayo, hilib, alaabay karis. Guriga ninkii iyo martidiisa qolkay galeen, waa la qadeeyey, waa la baxay. Markii la baxay gabadhii, xaaskiisa uu yidhi: "Heblo, hee, kaale, waxaan rabaa inaan ku baro walaasha." Gabadhi marka walaasha waa fahmi weyse. Waxay tiri: "Adiga walaasha mise aniga walaashay?" Markaasuu yidhi: "Walaasha." Okay, si walaashiisa ii bari mar wuxuu walaasha muslimadda eh. Hadda walaasha hadday tahay, aniga walaasha, adina walaasha waaye, se maxaa ka wadaa? Waa fahmi weyse. Marka wuxuu yidhi: "Waa gabadhan, waa naagtan kula guursaday maanta waaye, gurigaanayna kula sheergaraynaysaa." Gabadhii indhahnay taagtay, waxay tiri: "Naagta ila aroosta qadada aniga maa sameeyey?" Haadaa muxuu ninki waxa waa isla saxsan yahay, maxaa kaa qaldan? Xaraam inaan guursado? Ilaahay soo iima banayne? Waxay tiri: "Haa, Ilahay waa kuu baneeyey, laakiin mush bihadi ariiqa, aniga inaan cuntadeeda kuu kariyo oo gurigay ku aroosteed." Gabadhii marka waa qaadi weyse. Wax kaloo ugu sii daray, kasii daray. Marka wuxuu yidhi: "Maqal, hal qol iyo hal barsaan deganahay soo maahan? Haa, maadaama hal qol iyo hal barsi tahay, iidan caawa aroos tahay, qolkaaga soo hagaaji, sariirtii si fiican soo hagaaji, si fiican soo firaash. Aniga gabadhan kale oo is aroosanaya hadda gelayno, adigana barsadaa seexanaysaa." Gabadhii waxay ku noqotay arrin kaloo culus. Mid saddexaad oo ugu dar, wuxuu yidhi: "Isbuuca oon ku aqalka oo maxaa lahaa, toddobaadka 7 maalmoodne adiga cuntada karinaysid ee ku talagal." Gabadhin dhay taagtay markaasuu: "Do you have problem with that? Arrintaas dhib may kugu haysaa?"
Waxay tiri maya. Gabadhii marka way qaadan weysay. Waxay ii sheegtay marka habeenkii markii waxay tiri inta mar aan tamaniyey inaan albaabka ku garaaco asi naagtiisa ku jiraan xisaab ma laha. Markaasaan waxaan uhi, maxaa u samayn weysay? Waxay tiri waa cabsaday. Way ka cabsatay ninka caleesha, nin Soomaali ma ah, waa ka cabsatay. Waxaa dhacday marka gabadhii waa qof markii culays badan la saaro uusan filinayn wuu xanuunsana, pressure ku dhacay gabadhii, dehydration ku dhacay, isbitaalaa la geeyey, faleeb baa lagu diray. Xataa dhakhtarkaa marka dambe warayso wuxuu ku yiri dhibaata maa ku hayso, abuse maa lagugu sameeyaa, yani jirana kuma hayso, korkaagana waa sii buxoyo, korkaa waa qalalayn, what's going on? Marka waxay waxu maysan sheegin ama okay tiri dhibaat yar ay haysat, family problem ay haysto. Okay, gabadha hooyadeeday wacatay. Hooyadeed markay wacatay kadib oo waxay ku dhahday arrintii u sheegtay hooyadii, aabbihii u sheegtay. Waxay tiri waxaan rabaa ninkan inaan ka furtay gabadhan. Wuxuu yidhi lagama yaabo arrintaasna aniga galo, ninkii hore igu ceebaysay mar raba inaan galo. Almuhim waa taqaanaa naagta dee ninkeeda wax rabta inay ka dhamaysato si fiican ay ga dhamaysanay. Xaajiga waa lagu celceliyey ilaa marka dambe uu aqbalay. Waxaa dhacday marka culummadii u tegey. Culummadii waxay la kulmeen marka ninkii oo gabadha qabay la kulmeen, arrintii u sharxeen. Ninkii waaba xanaagiibo. Markaasuu yidhi, intiina culum waxaa u imaatay aniga naagta iga furtaa miya? Maya, uma imaan inaan kaa furnay, waxaan rabnaa wax xal inaan keeno. Ninkii culummada qaar ka mid meesha jooga wallahi sheegay ninkii inuu istaagay xabadsan u taagay. Wuxuu yidhi annagaa baqnay. Waxaan maya, waa fiicanta, nin fiicanaa tahay, waa sii baxan, maca salaama, anagana gurigaa iska jooga, hayse gurigaa, waa baxna annaga waana len kugu nimid meesha. Waa anfici weysay. Ninka waa iska bax. Culimmadu waxay dhaheen anaga ma awoodin inaan sameyno. Gabadha walaalkeeda marka culummada ka mid ahaa walaalkii walaashiisa ihaanadan iyo waxaan uu u dulqaadan waayey. Walaashiisna meeshaas iska joogtahay, waa ma hadlayso ida dhan, waa qof xanuunsan, yani shaagaa ku dhacay, dhibaatada gaartay qof ibni aadan hadduu gaar qaar inay ku dhintaanaba laga yaabi lahay. Waxaa dhacday marka walaalkeeda ninkii kuna wuxuu yidhi maqal niyaho, walaashii kuma rabto, fur. Haddaa furi weysin, wuxuu yidhi maxkamadan ku geynaa. Anoo muslima maxkama geyn. Wuxuu yidhi muslimnimada aday kuu taallaa, gabadhan walaashii kuma rabto soo maahan, fur bilatii hiya axsan. May soo maahan, waa bayna wa baynaka almaxaakim. May rabta miyaha? Anna maba rabibo. Haye fur. May ma furay, lacaga iga baxdo yidhi, aniga maxaan fura? There is nothing free. Lacaga iga baxda aniga, lacaga kaa baxday, arooskii waay, maxay gala aroos ii mi rabto, ma lacagteydaan rabaa. Haye waay, lacagtaa soo sheego dhahay. Marka wuu soo xisaabtay. Wuxuu yidhi sariirta waa sariirtu asiga ku jiifaya hadda naagtiisa kale ku jiifa. Sariirtii wuu soo xisaabtay, wuxuu soo xisaabtay 3000 iyo xoogoo jajab uu kasoo dhigtay. Wuxuu ku daray, wuxuu ii sheegay waxyaalahan la yaabay sariirta haba xisaabta duu rabe. Waxaan la yaabay waxay ugu daray maalintii sariirta la soo gadaya waxaa lagu soo qaaday baabuurka oo naagtiisa ninkan oo sheekha walaashiisa lagu soo qaaday, gaas uu ku shubay xataa waa xisaabay. Wuxuu yidhi maalintaas gaaskaasaan ku shubay intaas oo ku daray bidetail. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay ma warqaduu ku qori jiray, ma bangiguu kasoo printer garay, waa yani suu u qoray wax walbo. Markaas xisaab. Markaasuu yidhi waxaa kaloo jirto uu yidhi anigana waxaa i gaaray damage morally, dhibaa i gaaruu dhah, culaas aan filanayna igu dhacay. Marka taas markaa isiisaan kadib waxaan u baahanahayna ani nafsiyin xataa waa dhibaa i gaaray, waa inaan lacag ligu siiyo naftirkeeda. Hadhow wuxuu dhibigaa naag markaa furto xooga waa taqaanaa dhibaa ku gaaraayo. Marka wuxuu yidhi waxaa 3000 iyo xoogoo sooma, walaalkii 5000 u keenay. Wuxuu yidhi 3000 iyo xoogoo soo kun iyo shantan boqolna waxaa sheegaysa u qaado, walaashiina hadda meesha khuluc kusan furitaan xataa kaama rabno, waa lagaa khalcinaa, xoolahaga qaado, makhluucaata gabadha walaashiidan ku khalciya. Gabadhi sidii marka ay xorriyadeeda kusoo qaadatay. Gabadhii markay xorriyadeeda soo qaadatay way nasatay. Adiga maalmo bil markay joogtay camal waxay la xiriirtay marka ninkii hore ay kala tegayeen ay la xiriirtay. Waxay ku tiri marka waxaan rabaa inaan caruurta u arko weligii, laakiin taariikh ahaan inta aan galay mawaadiic aan galay ninkaas nin ka fiican oo ka ibni aadansan oo ka akhlaaq fiican weli ma arkin runtii. Niman fiicanna way jiraan, gabdho fiicanna way jiraan, niman xunna way jiraan, gabdho xunna way jiraan, laakiin ninkan oo kale runtii ma arkin. Telefoon baa isku naqanay weligii, face to face maan arkay, ayagun baa isoo wacay. Waxaa dhacday marka ninkii way soo wacay, waxay ku tiri caruurteedu, wuxuu ku yidhi maqal, caruurtan shantee adigaa dhashay, mar allaale markaa rabtid aragti inaad u timaado iisoo sheeg, waa kuu furan guriga. Haddaa rabtid inaad la degtidne oo go'aansatayna iisoo sheeg, anaa guri kale ijaaranayo, guriga waa kaaga baxa adii caruurtaada jooga. Gabadhi marka hore waxay ku bilowday marka waa soo ziyaarana, step step waa soo ziyaarana. Ma haddana xoogoo markii waxay tiri waxaa rabaa inaan xoogoo la dego. Waa yahay. Maalin maalmaha ka mid ahay marka way u yeertay, waxay tiri kaali inaan kula hadlaan rabaa.
Waa waqtiga carruurta joogi lahaayeen. Carruurtii marka waxay u geysay guriga hooyadeeday geysay carruurtii. Waxay rabtaa ninka iyadii kaligeed inay isla hadlaan ay rabtaa. Waqtiga carruurtu ku weelaan dugsina ma jiro, iskuulna ma jiro, laakiin iyadana siyaas kale saas carruurta waa kaxaysa, hooyadeed u geysay. Ninka markuu soo galay, carruurta inuu joogo u malaynaa laa naagtiisa ma ahan, khalaas waay, maxram uma ahan. Albaabkii xirtay, casiiri biyo u keentay. Marka waxay tiri, "Aawo carruurta? Carruurta ma joogaan." Inuu istaago waxay tiri, "Maya, ha istaagin, aan kula hadlaan rabaa." Waxay tiri, "Waa kaa qaldamay, dembi badanna waa kaa galay, waana kugu xadgudbay, waana dareemay dulmigaan kaa galay, ee waxaan rabaa inaan isku noqono, maxay kula tahay?" Ninkii wuxuu ku yidhi marka, inaan isku noqono waa xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, inaan kugu noqdo soo maanaha. Markaas iidan ma aqoonin Qur-aanka, Carabina ma taqaan. Waxay tiri, "Maxaa macnihiis?" Wuxuu yidhi, "Cirbidda ma taqaanaa? Haa. Duleel yar soo ma laha? Geel meeshaas ma la geli karaa?" Markaasay tiri, "Maya." Taasoo kale waayu dhahay. Gabadhi waa xaawishi, waa xaawishi, abadan. Waa ninki wuxuu yidhi, "Lagama yaabo." Waa wuuba ku dhaartayba, haddaa adiga kasoo hirta naagu yidhi, kuma rabo, ilmahaaga ma rabtahay, hooyadooda tahay, kaama hor istaagay, laakiin shakhsiyan sooma aniga haa, niyadeeda waa ka dhacday, mana kuu baahnay. Gabadhi marka waa xaawishi, anay soo wacday. Marka dad badanoo arrimooda ila soo wadaago, marka dad qisooyin waxaa jirta aan hilmaamin. Dadka hadduu kilmo yar iiga sheego, qof markuu codkiisana hilmaamo walaa, laakiin markuu qisada wax yar ii sheego horeyaan ka xasuusan lan qisooyin aad u xanuun badan. Waa isoo wacday, waxay tiri, "Sheekh Axmed, waa hiblo. Okay, arrintii ninkiigaan rabaa inaan kala hadlo." Marka waxaan dhahay, wixii mid sheeko cusub ahaan iigu sheeg. Markaas ma xasuustaa gabar hadda ka hor oo ninkeeda isqabsan jireen oo diiday? Haa. Marka waxaan dhahay, ana hal meel igaga dhigto, waxaan dhahay, gabadhii aan dhahay miya waa shallayn doontaa aa dhehaysa miya aan ku dhahay miya? Markaasay tiri, "Haa, wallaahi waa kursiga maalintii fadhiya ila hadlaysa dhehaysa waa shallayn doontaa, wallaahi aan haddana fadhiya," ayay tiri, "wallaahi waana shallaaya." Okay, hadda maxaa ii soo wactay marka? Maxaa rabtaa inaan kuu qabto? Waxaan rabaa inay ii qabatay, ninkaan rabaa inaan la hadashid oo la hadashid. Adiga maxaa ula hadli weysay? Waxay tiri, aniga xoogoo waa si waxay mashay, waxaan adiga la hadal. Waxay tiri, waa la hadlay. Okay, wixii idin dhexmaray runta ii sheegan. Ani markaan dagaal galaya waxaan rabaa inaan ku galo wax rasmi aan og, laakiin markaa waxay sheegtid oon tago oo opposite-kaan la soo kulma may rabi. Waxay tiri, ma runtaan kuu sheegaa, ninkan saanuu ahay, saanuu ahaa, saanaan ku dhahay, waa ii ogolaaday, anaa rabay marka dambe inaan isku noqdo. Xataa iyada ay sheegtay albaab carruurta hooyadood inaan ugeey, hooyadii inaan ugeeyey, saanaan sameeyey, inaan isku noqonaan rabnay, laakiin wuxuu igu yidhi, tiri, Qur-aankii maysa ugu sheegeen, kelmadaasuu igu dhahay, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Okay, marka waxaan dhahay, ninka run ahaantii xaq uu leeyahay aan dhahay, intaasaa mar lagugu soo mar, laakiin I will try, adii nasiibkaa waaye. Waa la hadlaa. Ninkii aan soo wacay, wuu iga qabtay. Marka waxaan ku dhahay, niyahow, waa kuu baahnaa inaan kula hadlay, waqti ma haysaay? Haa. Waa la hadlay. Marka wuxuu yidhi, Axmedow, khayr Allah ku siiyo, arrintaas wuxuu yidhi waa arrin dhimatay, kasoo qaado u dhahay, ma raba inaan ku noqdo gabadhaas. Gabadhiina igama herin, asigiina hadal fiican ima siinin. Marka dambe waxaan ku dhaha, maqal, muxaawada ugu dambaysan samaynaynaa. Waxaan kaa rabaa, maadaama qaladka qofka gale aad tahay oona ictiraafsan tahay, cudurdaar soo qor, warqad cudurdaar. Qof wuu qaldami karaa, ceeb ma ahan, laakiin qaladkaaga inaa qaldantay oo haddana diyaar u tahay inaa ka baxdid soo qor. Gabadhii marka waayahii ugu tiri, maalmay maqnayd, waxay soo qortay warqad. Waxaa umalaynaya gabadhaas waxay ku takhasus qor essayga markii la qorayo waa taqaanaan, waxaa la sameeya muqadimaa la sameeya, la qoray body la qoray, three paragraph ama five paragraph, kadib conclusion loo sameeya. Exactly sidii oo kale usoo qortay warqadda. Marka waxay samaysay, aniga text message kusoo dirtay, aniga iyo asigii hal group noo soo samaysay, magacyadii ima save garaysano. Waa fiiri warqad. Markaan fiiriyay waxaa arkay naagtaan ninkeeda ammaanayso. Waxaana, maasha Allah, naagtaan ninkeeda saan ammaanaysa, naag caadi maba ahanba. Saan u aqrinaya, u aqrinaya, markii dambe aan arkay, waa fiiriyey, waxaa ku qoran ninkii malaa'igay ka dhigtay say u ammaantay. Waxay tiri, saanaa tahay oo saana ahayd oo saana ahayd, saana ahayd. Markay ammaantiis ka baxday, waxay ku xujisay marka paragraphkay ku xujisay waxaa waaye iidaa iska hadashay. Anigana waxay tiri waa kaa qaldamay, intii qaladaadkeeda dhan ay qortay, dulmigaaga, dulmigaan kaa galay, waa kugu xadgudbay. Tan saddexaad, paragraph saddexaad waxay qortay marka, hadda waxay diyaar u tahay, wax kastaan sameeyey, qaladaan sameeyey, waa qaladkayga waa qaatay, wallaahi diyaaran waahay, waana ka shalaa. Run ahaantii ma ahanay tiri, waa caruurteedii iyo waxaan jeclahay caruurteedii inaan aabaheeda oo isku hayaan jeclahay. Kilmo yar marka hal line keligiis ee bold ka dhigtay waxay kusoo qortay marka, noqoshadan kugu soo noqonaya, caruurtaada waa part, laakiin anigaa ku jecelo ku rabo. Caruurta waa rabaa inaan isla haysano, laakiin anigana uma malaynayi nin adiga kaa fiican inaan heli doono, mana rajaynayey, mana u malaynaya inuu joogo. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa Inaa igu noqotid. Waxay tiri marka dembina waa la galaa, waana laga toobad keenaa. Ilaahaygiiba dadka wuu cafiya, waxaan kaa rajaynaya inay cafisid. Runtii warqaddii markaan arkay waa atharat fiini, waa xoogo, waa si fiican ii ta'tiirisay. Waxaan go'aansaday marka ninkii warqadda wuu gaaray, waa arki karaa inuu arkay, lan hal gurubaan ku jiro, anigu arkasina wuu arkay, kamuusa soo jawaabay. Marka dambe waxaan go'aansaday marka inaan aniga u tago. Baabuurkaygaan qaatay, ilaa meel dhowr saac loo socdo waa. Meeshaan ugu tegey, waa wacay marka: "Asalaamu calaykum hebel." "Calaykum asalaam." "Haa, Sheekh Axmed." Marka waxaa inaan ku arkaan rabay. "Haa, oo waa ogahay, ma telefoonka?" "Maya, inaan ku arko. Soo magaaladaas ma deganeed?" "Haa." Oo may, waxaan anigaa imaaday, magaaladaadan joogaay. Magaalada joogtahay? Haa, inaan ku arkan waa rabaa. Okay, maqaayaddaas hebel aan isugu nimaadno. Kafeygaan isugu tagnay maqaayaddii, waa la fariis. Waxaana maqal oo kuu soo gaabina cala albalaata, see dhahaan Carabta, min gayri muqadimaat. Niyo aniga magaaladan degana waa taqaanaa soo maanaha, Columbus Ohio deganahay. Haa. Intan saacadood waxaan usoo drive gareeyay for one reason: adiga naagtaada xaaskii hore heblo inaan ku noqoto, inaan ka shaqeeyo. Ninkii wuu istaagay, walaalo, marka waxaana maqal aday ku tala, aniga kelmadan pressure dambe ma jiro, intaan samayn karin waan sameeyey. Wallaahi bilaahi waxaan usoo baxay intaas. Oo markaasuu yidhi, uu aamus, wuxuu su-aalan ku weydiinay, Ilaahan kugu dhaariyay, safarkan waxaan usoo gashay inaa aniga iyo gabadhaas miskiin celisid. Markaasna wallaahi wax kale ma, intaas le waay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, wallaahi marna kuma tala jirin gabadhaas inaan ku noqdo, laakiin safarkaa soo gashay runtii, wuxuu yidhi, inaan ku celiyo aaday igu adag tahay. Ee wuxuu yidhi waa haye. Gabadhiyo wacanoo meesha la joogo, weligiis muusan wacin. Gabadha way qabatay, markaasay tiri, "Haye, salaamu calaykum." Markaas wuxuu yidhi, "Sheekh Axmeda ila joogo, waa arrintiina waxaan rabaa inaan isku noqonaan rabnaa," yidhi. Waa khalaas, wuxuu yidhi, waxaan go'aansan inaan isku noqono. Gabadhii marka waxay ku tiri, "Ma hubta adiga hebel miya?" Markaasuu Sheekh Axmeda ila joogo oo magaalada safarka soo galay oo yimid, inaan isku noqonaan rabnaa, shardiyaa jira laakiin inuu Sheekh Axmed qof kalena meherinaynin. Marka waxaan dhahay, hadda intaas dhowr saacadoodaan soo socday, haddaba dhowr saac kalaan soconaa, waqtiga kaledana magaalada imada mashquulna waa ahay. Marka wuxuu yidhi, wax dhib ma lahan. Gabadhii arrintaas uu sheegay, waxay tiri, hadda aabahii halala hadla, haddana hala nikaaxo, maxaaba loo dahdaaha, wixii aroosi anaa samaysana, laakiin Sheekh Axmed baxda baxay, hadda hala sameeyo. Okay, marka aabbihii aan wacnay, arrintan u sheegay. Aabbihii faamilka waa rumaysan waaya isigana. Ninkii ma gabadhu ku noqonaa? Haa. Ma hubtahay? Waa hubaay. Sheekh Axmedow, khayr Allah ku siinayo, waxaaba ta yidhi, khadaraata khadar khadar inay soo dariyaa tahay haddaa isku celinaysidba. Marka waxaan dhahay, waxaan Ilaaha gacanta ku hayo. Sidii ayaa marka ninkii iyo gabadhii nikaaxa ugu soo sameeyey, alxamdulilah. Sidii ayaa hadda ay ku noqdeen reer ku noqdeen, ay ku joogaan, alxamdulilah. Gabadhiina waa dareentay. Siniin kadib ayaa ninkii ismaqalnay. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, waa wuxuu yidhi, wallaahi been kuuma sheegayey, noloshan hadda ku noolahay weligii kuma noolaan u dhahay. Xataa isbuucii arooska iyo hadda haddaan ka fiicannahay oo dhan noloshaa ku noolahay. Lana khibra qof walba wuxuu arkay marka xanuunkii dhibkuu soo taabtay. Marka qisadan oo kale waa qiso dhacday waaye, iyadoo kalena waxaa laga yaabaa inay dhacdo, waa laga yaabaa iyadoo badan inay dhacdo, waa laga yaabaa. Qisooyinka marka ku saabsan arrimahan faa'iidooyin cibro badanaa laga qaataa. Hadda maalan qisasta wax loo sheego cibraa laga qaataa. Qisooyinka faa'iidooyinkan ka qaadayna waxaa ka mid ah marka haddii aad masiirto, gabar lama dhihi karo ma masiiri kartid, ninna lama dhihi karo naa kale ma guursanayo. Maseerkaaga laakiin inaad kontrooshid wax muhiim waaye. Waxaa kasii muhiimsan gabadhaas kaloo lagula guursay inaadan mar aadan ku xadgudbin. Laba option adigaa haysatid, tay kuu fiican waa kuu sheegay. Laba option adaa haysatid, inaad ku joogtid, inaad ku baxda adaa ku haysatid. Laakiin gabadhaas inaad ku xadgudubtid ama waxaad ka sheegtid ama aad tirahay ninka fur, dembi waay, makuu bannaano. Adiga maxaa kuu fiican? Inaad gurigaaga haysatid, ninkaaga haysatid. Gabar gadaashaada soo gashay haddaad aaga baxdid gurigaaga, waa dabcan caqli yaro waay, adiga oo adiga hoos isu dhigtay. Waxaa caddaysay ku caddaysay meesha marka inaad gabadhaas aadan la tartami karin, ay kaa cilmi badan tahay, kaa qurxan tahay, oo ninka aadan la haysan karin marka meesha soo saartay, miiska soo saartay. Waxaa loo baahan marka gabadha inay ku fikirto, waxaan wax adduunyo waaye, waa dhacday sooma, ninkii khalaas, ninkayga seen ku haysan karaa, carruura meesha joogta seen ku haysan karaa. Arrimahaas in laga fikiraa loo baahan yahay. Maseerka dabcan waa la kontrooli karaa, waa dad maseer badan way jiraan. Caaisha radi Allahu canha waa masiiri jirtay, waa ogtay markay Juwayri soo gelaysay, markay aragtay nabigu gelaysay, markaas wuxuu inuu guursanayo markaas markay soo gashay wejigeedaan ka dareemay tiri.
Maseer lama diidi karo, waa maseer wuu jiray, laakiin waxaa loo baahan yahay in caqliga la isticmaalo. Waxaa jiro caqliga iyo qalbiga waa si isku sii u shaqeeyaan, laakiin caatifada waxay rabtaa wax walba inaa heshid, wax walba aad rabtid adduunyada kama helaysid. Caqliga laakiin wuxuu ku tusaa arrintan haddaan hadda ku dhaqaaqo waa rabaa, waa ila fiicanta, laakiin haddaan ku dhaqaaqo maxaa ka dambeeyo? Cuquubaadka ama dhibaatada ka dambeynaysa maxay tahay? Hadda ma rabin inaan dulli ku noqdo. Okay, waa baxay. Su-aasha isweydiinaysid, okay, ninkan maanta haddaan kala tagno, ninka nin la'aan maan ahaana? Maya. Haddaan ahaada xataa waxa iga maqan, gaaba iga maqan, soo maan ahaa. Okay, ninka kale oo imaanaya aan guursan doono, ma ninkanoo kale noqonaa mise wuu ka xumaana? Ma taqaani. Maxaa la dhihi jiray? Maamaha waxaa jirtay la dhahayay, timir oo gacantaada ku jirto, timir geed saaran ma loo daaday. Tan waaba hubtaaba, cala alaqal ninkan waa ceebihiisana waa taqaanaa, shan ceeb uu leeyahay waa taqaanaa, waa hagaajin kartaa. Laakiin kan cusub imaanayo ceebihiis ma taqaani, 10 muu yeelana mise 20 muu yeelana ma taqaani. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalahi muslimaadka eh, arrimahan oo kale hadday dhacaan, ku cibro ka dhigo, gurigaaga ha burburinin. Waxyaalaha aadka u xun waxaa waaye guriga inuu burburo, dhibaato badanay leedahay, dhibaato aad u xunay leedahay. Ilmahaasaana dhibaatada gaaraysa ugu badi, adigana waa ku gaari, qaar waa gaaray, ninkii waa gaaraysa, qofaysan gaarayna ma lahan. Furitaanka waa xalaal waaye, waana xal waaye, laakiin xalka ugu dambeeya waay. Shaytaanka waxa keliya xalaasha uu ku farxa taas waay. Rasuulka xadiis saxiixuuna uu sheegay galabtii markii la gaaray shaytaanka inuu badda korkeeda carshi saarto, shayaadiinta yaryariiska imaana report ay siinayeen. Marka mid walba wuxuu leeyahay, ani waxaan soo sameeyey kan, ani waxaan sameeyey kan. Midaa wuxuu leeyahay, ninkasaan ugu waday caasiyan ka soo dhigay, waalidkiisuu ku soo caasi, wuxuu lam tafcal shay-an. Mid kale imaanaya, waa ku waday ilaa ay zina ay galaan, zina xaraam waa, lam tafcal shay-an. Waa ku waday ilaa ninka kale uu dilo, lam tafcal shay-an. Mid kale imaanaya, waa ku waday ilaan ka furo. Marna naagtan u tagaaya, dhegtan wax ugu sheegaya, dhiiggeedan kici. Mar asan u imaaday, waxaan dhahay, naagtan wax maxay kugu qaylinaysa? Iidan imaaday, ninkan addoon ma u tahay? Saan u waday, waa kala qarxiyey, waa kala tageen. Bas shaytaankii inuu istaago wuxuu leeyahay, anta anta haguu siina. Marka shaqo fiicana soo qabatuu leeyahay. Fiiri, xaraamtii dhammeed kumuusan farxin, tii xalaasheeduu ku farxay. Marka waxay ku tusaystaas marka furitaanka inuu arrin aad u xun yahay, leanna guri dhanaa burburaa. Laba qofood oo guri lahaay aa guri la'aan ku dhacaysa. Gabadhii shalay gabar marwo guri lahay ahayd oo caruur lahoo nin leh, markii la burbur furitaanka muxuu dhacay? Banaankiisa u istaagtay. Ninkii wuxuu ahaa nin oo laga dambeeyo, gurigiisa diyaar u imaan jiray uu ahaa oo cuntadiisa diyaar eh. Waa bir maalin dambe uu soo noqona, wuxuu soo noqday nin single uu soo noqday. Caruurtii masaakiinta, caruur hooyii aabba lehay ahaayeen, xanaanka iyo xoogga laisugu kabaayey, waxay soo noqdeen naaqisay soo noqdeen. Meel walba marka naqsigaa sida uu soo gala. Waxaa loo baahan yahay marka gabdhaha inay caqli yeeshtaan. Hal waxaa idin sheegaa oo idin muhiim ah, gabadha ninkeeda way haysan kartaa, waxay ka dhigi kartaa faraanti farteeda ku jirtay ka dhigi. Faraantiga mataqaana waqti yar baan gelinaa, waqti yar baan bixinaa, soo maaha? Ninka saas waa ka dhigan kartaa. Waxaa aga dhigi kartaa waxaa waaye xoog ma ahan, qaylana ma ahan, murana ma ahan. Qalbigayga idinkala hadlaa, walaalkiina ah. Wallaahi ninkay haddaa rabtid inaad wax kasta ka qaadatid, wax kasta uu kuu sameeyo, madaxa uu ku saaro, baari iyo raalliya noqo. Xayawaanka qofka ixsaanka u sameeya wuu yaqaanaa. Xayawaanka dameerka waa taqaanaan, haddii qofka garaacaya qof kale wuu kala yaqaanaa. Nin ibni aadane oo markasta hadal wanaagsan la dhahaayo oo xabiibi la dhahaayo, wuxuu u baahan yahay la siinayo oon lala murmaynin, billahi caleyk intaas ka badan muxuu rabaa? Adina wax kasta hayuu ku dhahaa.